Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida ilaalida hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa ayaa hambalyo ku saabsan 26-ka Juun u diray shacbi weynaha Somaliland, isagoona bulshada ku dhaqan gobollada bari ee Somaliland ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadda. Sidoo kalena waxa uu dardaaran u soo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Aad baan ugu hambalyaynayaa, waayo 26-ka Juun waxay ahayd waa maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago Somaliland. Waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan aad baan idiin salaamayaa, hambalyo, hambalyo. Roobkii iyo barwaaqadii lama helaayo, dhibaatun baa sii dhacaysa. Dadkuna hadda beryahan tiifiyada waxaa lagaga baaqaayay dagaal. Dagaal la xal maaha, dagaal wiil laguma helo, wiilun baa lagu waayaa. Waxaan qabaa Soomaalida maanta sideedaba laba meelood baa u fayoobaa. Labada meelood ee u fayoobaa waxay ahaayeen Hargeysa iyo Boosaaso. Hargeysa waad ogtihiin hadda sida dadku u wada degan yahay iyo dee meel walba Soomaalidu way isaga way wada degan tahay, nabad baa lagu wada nool yahay. Garoowe iyo Boosaasona waa sidaas oo kale. Laakiin waxaad moodaa maanta meelihii nabadda ahaa in dab laga hurinaayo oo dad in laga shaqaynayo, aad moodaysid meelaan dee waxba hadda aan wadahadal lagu xalili lahaa in dagaal. Laakiin anigu waxaan ka soo horjeedaa inaan dagaal halkaas aanu xal ahayn. Somaliland marxalado badan baa soo martay, 27 sannadood bay maanta jirsatay. Maanta runtii waxaad Soomaaliya waxay ku dadaashay inay baddii xidho, inay hawadii xidho, dhinac walba. Taasina xal maaha. Waxa weeye dadku inay wada noolaadaan oo loo solof gareeyo oo dhallinyarada tahriibaysa sidii ay u noolaan lahaayeen oo ay dalkooda ugu xasili lahaayeen. Kolley wixiina wada hadal lagu dhammayn lahaa. Madaxweynaha hadda la ictiraafsan yahay ee Soomaaliyana waxaan leeyahay maanta run iyo ilkaba waa la caddayaa, talada maanta aday gacanta kuugu jirtaa inaad arrintaas xal ka gaadhid oo aad isu soo dhoweysid dalka oo aad mas'uuliyad samaysid. Soomaali dagaal baa soo dhex maray badan oo in badan dagaal dheer baa jiray. Haddana markii dambe wuxuu ku saameeyey uun meel unbuu ku arooray oo waxa la yidhi uun hal qabiilun baa la yidhi uunbaa dagaalka wada. Maantana in lagu shaambadeeyo ma rabne, waxaan rabnaa in wada hadal wax walba lagu xalilo.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.